Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama, farxad iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan kooban waxaynu kaga hadlaynaa arrin dhaawici karta oo dhibaatayn karta kuna abuuri karta ninku inuu dhali waayo, ama aakhirka u keeni karta inuu howlgab ka noqdo dhinaca gogasha, iyo inuu xanuun iyo dhibaato uu ka dareemo xiniinyaha. Arrintan ayaa bulshadeenna rag badani aanay ku baraarugsanayn, ama dad badan oo bulshadeenna ka tirsani aanay ogeyn. Inta badana si habaqla ay ugu dhacayaan, ama si dhaadanaan la'aan ay ugu dhacayaan, ama si iyagaan ogeyn ay u samaynayaan. Arrintan baynu doonaynaa muuqaalkan kooban inaynu daaha iyo daboolkaba kaga qaadno. Arrintani waxay tahay waa warm surface. Haddaba warm surfaceow muxuu yahay? Waxa weeyaan haddii aad ku fadhiisato uga diiran ama kulul, waa meel ay cadceeddu ku dhacday oo markaas absorb badan ay ku samaysay kulaylkii, sida meel sibidha ama meel dhagaxa ama meel markaas bira. Haddaad dusha kaga fadhiisato oo xiniyahaagu marka ay dul fuulaan goobtaas, waxaa si fudud u dhaawacmi kara nervesyada iyo cellska iyo vesselska markaas xiniinta. Intaas ayaa dhibaato iyo khatar badan ay soo gaadhi kartaa. Arrintani waxay kugu keeni kartaa inay khalkhalaan shaqadii ay xiniintu haysay, sida soo saarista hormoonnada, kaydinta shahwadda iyo guud ahaanba xiniinta caafimaadkeedu inay dhibaata ay ku dhacdo. Haddaba arrintani waxay kugu iman kartaa inaad goob markaa bacda ama diirimaada inaad fadhiisato, meel dab lagu shiday inuu qofku uu fadhiisto ama ninku uu fadhiisto, iyo sidoo kale meel dhagaxa inuu fadhiisto, ama meel markaa bira oo ay cadceeddu ku dhacday ama diirimaad badani uu ka jiro inuu fadhiisto. Arrintaasi waxa ay si fudud u dhaawici karaan xiniinyahaaga. Xiniyahaagu waa organada keliya ee dabadda inoo yaalla ama ninka dabadda u yaalla ee dabadda u soo baxsan. Waa very delicate, aad ayay markaa u jilicsan yihiin, aad ayaanay khatarta ugu nugul yihiin. Kuwani waxay keeni karaan ninku inuu dhali waayo. Sidoo kale waxay keeni karaan xanuun joogto ah oo dhinaca ninka oo xiniyaha markasta uu ka dareemayo, iyo markaa hamadiisu inay hoos u dhacdo oo uu gudan waayo kulanka sariirta ee xaaskiisa ama haweeneyda markaa uu la joogo ee xaaskiisa. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa ee la sii wadaaga bulshadeenna kale aynu jecel nahay muuqaaladeenna inay ku soo xidhmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.